رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامة walaalahayga qaaliga ah meel weliba oo adduunka ka joogtaan, salaan qaali hawada inii soo marinaya. Bacdi salaam, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Aad baa inagugu mahadcelinayaa walaalaha cusub ee marba marka dambeysa inagu soo kordhaya, inagu soo biiraayo. Aada ugu faraxsanaya in maxay ahayd aa nagu soo biirtaan. Waxaa ina leeyahay jazaakum Allahu janna. Walaalahayga kale ee awal ayagana hore iigu xirnaa sidoo kaleeta aada inagugu mahadcelinaya commentiyadiina quruxda badan la, maasha Allah, iyo sidaa mar weliba ay ii dhiirigelisaan. Ilaahay subxaana watacaala ha inigugu bedelo wax badan oo kheyr leh oo maxay ahayd aa ku faraxdaan insha Allah. Inaa caafimaad qabtaan aa rajeynayaa. Annaga waa fiicannahay, alxamdulilah. Cudurkan adduunka wareegaya, adduunkii dhan gilgilay, Ilaahay subxaana watacaala annaga iyo adinkaba ha inaga hayo. Intii dhimatayna oo muslin ah Ilaahay ha u naxariisto, familadooda u tacsiideyneynaa, samriya iimaan Allah ka siiyo, ayagana Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay subxaana watacaala ha ugu bishaareeyo. Inta xanuunsan ee uu haayana maxay ahayde Ilaahay ha ka dulqaado, waa iska imtixaan. Marka kuwa imtixaanka ku samro Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo. Soo dhadhawaada marka walaalahay. Maanta inta maxaan ku haysanaa? Inta waxaan ku haysanaa sanjabiil waaye, sanjabiilka oo freshka ah aa haysanaa, waa ayadoo diirka haysato iyo ayadoo diirka sare ah kasoo qaystaa xagga ku haystaa. Inta waxaan ku haysanaa casal ama maxay ahayde honey saa u taqaana, malab inta ku haysanaa. Marka kow horta alaabteenaa sameysanaynaa. Biyo aa dabka ii saaran, 2 koob oo maxay ah oo biyo insha Allah. Marka alaabteena markaa sameysano kadib aa maxay ahayde faa'iidada iyo waxa aa ka rabo alaabtan aa ka hadleynaa insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala oo nafta ii daayo. Marka ila socda. Hadda waxaa sameyneynaa sanjabiilka, waa ujeedaan soomaha, diirka saraa kasoo qaaday. Marka haddaa jeceshahay mooya kusoo tumi kartaa, ama haddaa jeceshahay kan oo carrot, waxyaabaha qudaarta lagu hoolo aa ku hoolan kartaa. Hadda ila arkaysaaba insha Allah. Bismillaah. Waxaa soo qaatay kan waaye, kan waxa aan rabay inaan ku hoolo. Dhankaana ka isticmaali kartaa, dhankaan dhankaa jeceshahay, waxba ma aha. Waa kan haddaadan haysan oo qudaarta iyo waxyaabahaas badana lagu hoolo, waxaa isticmaali kartaa mooyaha, kashi iyo mooyaha ku tuman kartaa, wax oo dhib ma lahan. Fa bismillaah, waxaa sameynaa marka in maxay ahaydee aasaa ugu xaquuqno. Bismillaah. So uma jeedaan saa dhinaca yaryaraana wanaagsan, dheecaankaa si fiican maxay ahaydee aa kugu soo daadanayo inaa ku sameysa yacni. Bismillaah, waa isku soo laabanay xabiibaatii. Waa kana maxay ahayde markaan soo hoolay, mujeedaan dheecaan dheecaan uu leeyahay, waa casiirkiisii. Soo ma jeedaan? Maasha Allah, biyaha ka baxaaya. Marka 2 kooba oo maxay ah oo biyo ah dabka ii saaran. Biyaha markay karkaraan alaabtaan ku darsanaynaa insha Allah. Ila socda. Bismillaah xabiibaatii, waa ujeedaan biyihii aaday u karkarayaan soo maaha? Marka waxaa sameynaynaa insha Allah sanjabiishii aa ku dareynaa. Bismillaah. Sanjabiishana markaa hoolay taqriiban waxaa waaye adi qaado insha Allah cabirkeeda iyo 2 koob oo maxay ah oo biyo ah. Marka waxaa sameynayaa dabka waa ka baktineynaa, dabka waa ka daminaynaa. Bismillaah. Marka hal mar leera la rabaa maxay ahayde in ay kugula soo karto biyaha iyo sanjabiisha oo maxay ahayde ay isku soo karaan. Marka hadda diyaar waaye, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Waxaa galaynaa waxa oo uga baahannahay maanta insha Allah, alaabta aan u sameysanayno waxa ay tahay, hadduu Ilaahay subxaana watacaala nafta ii daayo. Marka ila socda insha Allah. Bismillaah, waxaa soo qaatay marka koobkii aan ku shuban lahayn insha Allah. Inta waxaa ku haystaa anaa iska jeclaystay, yani inaan isaga rido muhiim ma ahan inaan ku ridatid. Waa sanjabiilkii aan saa aan usoo jarjaray. Waan iska jeclahay in maxay ahaydee aan iska ruugo, ma garata? Haddaa jeceshaa waa ku darsan kartaa. Marka waxaa sameynaynaa insha Allah, waa ka shubanaynaa. Bismillaah. Waxaa ku darsanaynaa marka Qaadada afkeeda hore, insha Allah, malab waaye. Marka malabka inaa iska badisa ma wanaagsan, waxaa wanaagsan wax qiyaasa insha Allah inaa ka qaadataan. Sonkor ma ku darsan karaa? Maya, ani sonkor colaanahay, waa ogtihiin. Marka badanaa wax marka aa maxay ahayde aa u rabto cilaaj ama dawo aa u rabto, sonkor ma wanaagsano. Sideedana maxay ahayde sonkorta ma wanaagsano. Intaa ka carari karayso sonkorta ka carar. Sonkorta waa dilaa aana la ogeyn, ma garateen? Dilaaga aamusan waa tartiib tartiib ay kuu dileysaa. Marka halis waa, insha Allah inaa iska daysaan aan rajeynayaa. Gabdhaheena, maasha Allah, waa is ognahay oo badanaa waxyaaba badan oo ka cabanayo, waxaa number one u ah sonkorta. Waa haddaa sonkorta aa iska dayso, sonkorta aa ka fogaato, cusbada aa iska yareyso amaba aa iska yareyso, waxaan ku dhahaa cudurro badan ammaanay ku siinayaan, jirkaagana waxaa dareemaysaa caafimaad fiican. Fa hadda waxaa u gudagalaynaa alaabtan sababta maxay ahayd aa u sameyno iyo waxa aa uga baahannahay insha Allah. Horta sanjabiisha faa'iidooyin badan ee jirkeena, subxaan Allah, maxay ahayd ee u leedahay, haddaa isku caateyn lahayd iyo haddii kaleba. Fa ma raba, maxaa la dhahaa, faa'iidadeeda guud oo dhan inaan ka hadlo. Waxaan rabaa tartiib tartiib si, maxaa la dhahaa, dadka aysan ugu wareerin. Mar weliba wixii aan rabo inaan ka hadlo aan uga soo qaato oo quseeyo oo aan arkana in maxay ahayd la danaynayo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka gabdhaha oo abaayayaal ah oo dhiigga caadada ku xanuunsado oo xanuunka dareemaayo, marka dhiigga usoo socdo oo korka xanuunayo oo madaxa xanuunayo, lafaha garaacayo, maxay ahaydee dhabarka, mindhiqiraha, yacni hoos, maxay ahaydee gumaarka, waxaas dhan ay xanuunayso, iga raali ahaada inay i cudur daartaan aan rajeynaya. Waxyaabaha qaar ma jecel inaan ka hadlo, laakiin waxaa waaye dantii aa ku badayso oo walaalaha ayaa u baahan, mana la aamusin kartid. Marka saasaa keenayso. Marka idinkan iyo cudur daara insha Allah. Waxaa ugu talagala marka abaayayaashaas inay ka faa'iidaystaan oo jir xanuunkaas iyo lafaha xanuunayo markuu dhiig kusoo socdo dareemaayo, ayaga dhan xanaaqaayo, ayaga dhan si kale ah aa ugu talagalay. Iyo marka dhiigga uu ku dhaco sidoo kaleete xanaaqa dareemaayo, dhiigga inay ku xanuunsanayo, inuusan kasoo bixaynin dareemaayo aa ugu talagalay. Iyo in ilmagaleenka, maxaa la dhahaaye, ay ku nadiifiyaan, intaasaa ugu talagalay, ma garateen? Sidoo kaleete sanjabiilka horta wuxuu haystaa fitamiino, haystaa iyo macaadin badan. Insha Allah gadaala kasoo sheegi doonaa, fiidiyooyo kaleete aa kasoo sameyn doonaa sanjabiisha, aa uga hadli doonaa jirkeena. Waxaan ku dhahay, subxaan Allah, haddaan joogteyna bahalkan cuduro badan malaha waaba ka maxay ahayd ammaan heli lahayn aan umalaynaha, naguma aysan dhici lahayn. Marka difaaca jirkana kor u qaadaa. Marka ku dadaala abaayayaasha oo xeydka, maxaa la dhahaa, oo aadka uga xanuunsanaa inaa sanjabiisha aa badsataan. Marka weliba, maxaa la dhahaa, xeydka idiin soo socdo oo aad dareemaysaan iyo marka uu ini haayane, waxaa isku daydaan waxyaabaha qabow inaada isticmaalin oo aa u badato dhanka waxyaabaha oo diirdiiran. Wax kuleel oo saa'id inaa cabtidna ma wanaagsano, dhuunta halis ay u tahay oo kansar iyo waxyaabahaas oo dhuunta iyo mindhiqiraha ku dhaco oo kuleelka uu sababaa. Maraa waxaa rajeynaya inaan kasoo hadlo. Marka wax yar oo diiran oo, maxaa la dhahaa, naftaadan ay ku raaxaysanayso isku day inaa cabto. Shaahyada kulkulul, yacni oo sanjabiilka iyo waxyaabahaas aad ka samaysan karto. Shaaheena Soomaaliga xataa caafimaad uu leeyahay, heylka, qarfaha, dhagayaraha ka buuxo iyo sanjabiilka, laakiin aadan sonkor ku darin. Shaaheena waxa haleynaya waxay tahay sonkorta lagu daraayo oo laga buuxinayo iyo caanahaas iyo shaahi caana. Horta hadaa isku darsata calooshaaba kaa weynaanaysa, idinka dhan waa ogtihiin. Marka shaahaagaa samaysan kartaa oo Soomaaliga ah, laakiin waa shardi waxay tahay inaad sonkor aadan ku dareynin. Marka bahalkan aad uu ini caawinayaa haddii ahaan lahayd dhanka oo xanuun baabi'iyaha jirka, waxaas dhan, iyo dhiigga gabdhaha oo ku ceshan iyo ilmagaleenka, intaba wuu u fiican yahay. Sidoo kaleeto wuxuu aad ugu fiican yahay ragga. Ragga waxaa lagu leeyahay hadday joogteeyaan, iga raali ahaada iyo cudur daaraya, yacni waxay kor u qaadaa, maxaa la dhahaa, hamiga ragga ama dareenka ragga. Sanjabiish waxaa lagu leeyahay hadduu ninka ragga ah uu isticmaalkeeda u joogteeyo, waxaana ma ahan inaa bil aa isticmaasho ama 2 bil aa isticmaasho oo meesha uga cararto, waxa waa inaad joogteysaa. Waxaa lagu leeyahay, subxaan Allah, ninka ragga dareenkiisa ama hamigiisa kor u qaadaya, ma garateen? Yacni wuu xoojinaya, wuu adkeynaya. Sidoo kaleete maxay ahayde, ragga shahwadoodana ama spermkooda awooduu u yeelaa, wuu xoojiyaa. Sidoo kaleeto wuu badiyaa. Sidoo kaleeto maxay ahayde, yacni wuxuu ka caawiyaa tirada, ma aragtay, numberka oo loogu talagala hadduu hooseeyo, sidoo kaleeto oo ilmaha ka sameysmi lahaa wuu caawiyaha lagu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa madhaleysnimada oo ragga iyo dumarkaba ku timaado, wuu ka hortagaa sanjabiilka. Marka in maxay ahayde aga ka faa'iideen aan rajeynaya. Sababta maanta usoo qaaday waxay ahayd labadaas mawduuc, ragga iyo dumarka, in aan kaga hadlo. Waxyaabo kaloo badan oo waxaa jirto, maxaa la dhahaa, ay u fiican tahay oo jirkeena, wadnaha hadduu ahaan lahaa, beerka haddii ahaan lahayd, yacni xubin waliba oo jirkeena.
Ee u fiican tahaa jirto oo ka mid ah. Soo marka maxee la dhahaaye, ii sheega, waxaan nacaya yacni dadka in oo ii sheeg, maxaa la dhahaa, ay isku wareeraan. Ma jecli videoga inta waxa soo qaado oo faa'iidadiisa dhan aan ka wada hadlo. Marka waxaan jeclahay tartiib tartiib. Marka gabdhihii abaayaal ahaay oo dhankaas ka cabanayay, hadday dhanka ragga noqoto soo weydiinaya mar weliba, iyo hadday noqoto, maxaa la dhahaa, dhanka dhiiggaba inay ka faa'iidaysteen aan rajeynaya. Marka subaxii koobaa kugu filan aa cabaysaa, habeenkii markaa seexanaysid waxaa lagu leeyahay koob baa cabaysaa aa kugu filan. Marka insha Allah caafimaadkiina wuxuu ku jiraa gacantiina. Adigaa kor u qaadi kara caafimaadkaaga, adigaana hoos u dhigi karo. Waa sida adi, maxaa la dhahaa, naftaada aa uga taxadirtid iyo waxa aa cunto. Ma garateen, xabiibaati? Waxaan waxyaabo kalena waa soo wadaa Ilaahi subxaana watacaala nafta ii daayo, waxaan ballan qaadi karo. Gabdhaha abaayayaasha oo ayagana dhiig ku xanuunsanaayo, waxyaabo kaloo badanaa jiro, sida dhageerahoo kaleeto, waxyaabo kaloo badan oo la isku dardaraayo. Qofka xataa aanan heli karaynin sanjabiilkan oo freshka ah, waan soo gelinaa hadduu Ilaah subxaana watacaala nafta ii daayo. Marka inaad ka faa'iideen aan rajeynaya. Inta walaal ah ee ay ku dhiban ee aad garanayso, please u share garee si, maxaa la dhahaa, ajir aa uga heshid iyo, maxaa la dhahaa, khayr baraka insha Allah. Haddaa nagu cusub tihiin, waxaan inaga codsanaynaa inaa nagu soo biirtaan. Waaynu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Subscribe-ka, maxaa la dhahaa, subscribe-ka taabo, gambaleelahana furo. Asxaabteena hore noola joogta hadda commentiga iyo like insha Allah xaggiina waaye. Khayr baraka Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya meel weliba aad joogtaan. Aa isku soo duceyno, maxaa la dhahaa, si Ilaahi subxaana watacaala inoogu naxariisto, aa isjeclaano si Ilaahi subxaana watacaala asagana noo jeclaado, uu noogu naxariisto. Maxaa la dhahaa, dadka guryaha lagu soo wada xareeyay waa ogtihiin, ummad badan oo dhibaateysanaa jirto. Marka please deriskaaga, maxaa la dhahaa, ka warqab, ogow dadka jiljilicsan ee aa ogtahay, u tag, waxaa ku caawin karaysa, maxaa la dhahaa, inaa u tagta, yacni yaa laisku teginaa la dhahay maaha. Taleefonka la hadal, wixii dhib jira ka wareyso, wixii aa ku caawin karta caawi. Dadkeena Soomaaliya sidoo kaleeta aa iscaawino. Yaa haddaa iscaawino oo midkeena midka kaleeto oo miskiinka uu garab istaago, uu caawiyo, oo aan isku naxariisan, Ilaahi subxaana watacaala wuu inoo naxariisanaya. Wayna adkaanaysaa, maxaa la dhahaa, caradiis inay nagu soo dhacdo. Adduunkan waxba ma aha, waa wax yar, waa laga tagayaa. Marka insha Allah ducada iyo sadaqada iyo salaada iyo qur-aanka aa badsano. Dhibaatada jirta waa ujeedaan, ayadoo ahaydba mar weliba intaas in la joogteeyo, haddana aan sii badino. Marka kheyr iyo baraka iyo farxad Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynayaa. Ya marka soonka aa soomanahayne dhammaanteen Ilaahi subxaana watacaala hanaga aqbalo. Marka ducada hala badiyo, kheyr iyo farxad Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fi amaan illah, axbaab qalbi.